Cilladdu xaggay inaga haysataa? Sababta waxaan inoogu dhaceen maxay tahay? Maxaa waxaanoo haziima caskariya inoogu dhacaya? Maxaa xadaaradeennu u duntay? Maxaa falsafaadkan cusub u dhashaa? Maxaa afkaarta cusub u dhalataa? Waxaasoo dhammi waa taariikh u baahan in la daraaseeyo. Odaygii Ingiriisa dhintay, Toynbee. Toynbee waxaa la yidhahdaa qarnigii 20aad waa taariikhyaanka ugu weyn bay gaaladu inagu yidhaahdaan. Dhowr iyo 20 xadaaradood buu daraase ku sameeyey. Wuxuu leeyahay weedh la yidhaahdo "Alumamu tantaxir walaa tuqtal" buu leeyahay. Waxay dhahaan falsafadiisoo dhami taasay isugu timi. Alumamu tantaxir, ummaduhu suicide bay sameeyaan, way isdilaan, laakiin lama dila buu leeyahay. Waa maxay weedha tani? Ummad jabtay haddaad aragta buu leeyahay, dabadda ha ka raadin sababahay ku jabeen, gudahooda ka raadi buu leeyahay. Ummad jabtay haddaad aragto, Yuhuud baa kan inugu samaysay, Yuhuud baa Gaza laynaysa, Yuhuud baa, may ku dhici lahayd haddii Muslimku Muslim yahay? Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Yuhuud baa waxaa samaysay ama Maraykan baa waxaa sameeyey ama gaalo kalaa waxaa samaysay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, innagu maxaynu nahay? Si awgeed buu taariikhyahankani, Ilaahay baa hortii inoo sheego ina yidhi "Qul huwa min cindi anfusikum", laakiin kanna tajribadaa bartay. Markuu daraaseeyey xadaaraadkaa tirada badan leh, tajribadii u soo baxday, waayo aragnimadii waxay keentay inuu yidhaahdo ummaduhu iyagaa isgowrace ee cidima disha buu leeyahay. Intixaar, suicide, isdil bay sameeyaan buu leeyahay. Ayuha alaxiba, Alimaam Ibnu Lathiir, taariikhyahanka Muslimkee weyna, ayaa fii kitaabihi Alkamil fi Taariikh markuu ka warramayo, wuxuu noolaa qaybtii hore Tataarku ay waxlaayeen intii aanay Baqdaad soo gaadhin, dowla Alkhawaarzimiya intii ay dumiyeen. Isla casrigaa dagaal kale ka socday xagga galbeedka oo Shaam iyo dhanka kan ah, oo nimankii reer galbeedku ay Muslimiinta soo weerareen, oo waa xuruub saliibiya baa socday. Isla wakhtigaa waxaa socday inta dhaxana dagaallo boqorrada yaryar ee Muslimiintu isku hayaanoo midba mid ku duulayaan. Labada dhanba Muslimiinta dagaal baa kaga socda, dhanna Tataar baa ka soo socda, dhanna alxuruub asaliibiya reer galbeed baa ka soo socda. Inta dhexena boqorradii yaryare ay joogay iyagaa isku mashquula, midba mid buu dilaya. Markaasuu intuu sheegay qadiyadaasi oo yidhi Muslimiintii iyo Islaamkii balaaya ku dhacday buu leeyahy, xaggan Tataar baa ka galay, xagganna waxaa ka galay buu leeyahay reer galbeedkii. Intii seeftaa ka nabad gashayna buu yidhi fitne iyaga dhexdoodaabay mashquul ku yihin. Warkiisaasoo dhan maaha waxaan u socdaa. Markaasuu wuxuu odhanaya, ku gebagabaynaya: faina haaulaa'i tataar inama istaqaama lahum hada alamru licadami almaanic. Tataarka aad arkaysaan buu leeyahay, arrinku wuxuu ugu qumay oo uu u suurtogeliyey wax iska dhiciyey waayeen buu leeyahay. Maaha Tataarkaa xoog badane, waxay waayeen buu leeyahay licadami almaanic. Oo muxuu leeyahay licadami almaanic? Waxay yidhaahdaan dowladaha centralizedka inta badan noqda ee dadkooda gumeeye, xoogga ku qabta, ee u diida wax madaxaba la dhaqaaqi karaa inay jiraan, hadday dumaan ummaddaasi way tirtirantaa bay yidhaahdaan. Tusaalayaalka markay bixinayaan kuwan bay ku bixiyaan. Moxamed Alkhawaarzimi, ninkii haystay Muslimiinta barigu, boqorradii yaryaraa ee agteeda oo dhan buu cagta mariyey, isaga mooyaane in wax kale jiraan buu diiday. Markuu isagu jabayna ilaa Baqdaad baa toos loo yimi, ilaa cid kaloo celisaa ma jirtee. Muslimkii kale isagaa hore usii laayay, isagaa gumaaday. Dabeetana way suurtogeli weyday. Waxaa taariikhda markaa, ayuha alaxiba, waxaan leenahay iyadaa cibarku ku sugan yihin. Walidaalik baa maanta aqoomahan cusub ee la hayaa, ama aqoomaha siyaasiga ha noqoto, ama aqoomahan ijtimaaciga ee sociologyga ha noqoto, ama aqoomaha iqtisaadiga ha noqoto, in badan baa salkoodu maanta wuxuu yahay qadiya taariikhiya. Taariikhda daraase lagu sameeyey baa laga soo dhirindhiriyey cilmiyada tan. Maalan nadariyaadka siyaasiga ti Ibnu Khalduun baa ka mid ah, ka nadariyat alcasabiya, dadku inay jirto mahma ay iyagu kala gedisan yihiin waxay wada ilaashanayaan inay jirto, tacasub ay u samaynayaan. Maalan nadariyadii Malik ibnu Nebi, nadariyat alqaabiliya lilisticmaar, dad lama gumaysto buu leeyahy ilaa iyo inay yihiin dad aqbali kara gumaysiga. Marka adaa xad gaadhay gumaysiga aad aqbali karto, markaasunbaa lagu gumaysan karaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan.
Haddaad ummad xorriyad la rabto, cuyuubteeda daraaseeye, xoogga kuwa kale waxba ha isku mashquulinin. Cuyuubta iyadu wadato, ceebaheeda sidaad u bogsiin lahayd ku talagal. Waxaa ka mid ah Gustave Le Bon, kii Faransiiska ahaa, nadariyadii psycholojiyat aljamaahiir. Waa nadariya uu daraasad taariikhda uu ka soo dhiridhiriyey oo sheegaysa wacyiga ummadda, wacyigeeda iyo ra'yil caamka sida loo abuuro iyo marka uu dumo waxa ku dhaca. Waa odaygaynu hadda ka warramayna nadariyadiisa la yidhaahdo التحدي والاستجابة. كل هذه النظريات haddaad Qur-aanka si fiican u daraasayn lahayd, taariikhda ku jirta waad kaba maarmi kari lahayd baynu odhan karnaa. Idan taariikhda daraasadeedu waxaynu leenahay sheeko maaha ee waa wax istintaaj laga sameeyo, waa wax la fahmo cilladdu xaggay inaga haysataa, sababta waxaan inoogu dhaceen maxay tahay, maxaa waxaanoo haziima caskariya inoogu dhacaya, maxaa xadaaradeennu u duntay, maxaa falsafaadkan cusub u dhashaa, maxaa afkaarta cusub u dhalataa. Waxaasoo dhammi waa taariikh u baahan in la daraaseeyo.